Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan walbaa joogtaan. Waxaan idin soo gudbinayaa arrin qof kasta ee mustaqbal leh ee guur u socda, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, inuu uu ogaado muhiim ay tahay, gaar ahaan ragga. Sababta ragga aan uleeyahayna waxaan ogaan doonaa arrin aan ka hadli doono oo duco ah, ducadaas oo muhiim ah. Qof kasta intaanu guursan ka hor horta maslaxadiisa halkay ku jirtaa, yaase u qalma, yaasan u qalmaynin. Xadiiduu soo saaray Imaamu Abaraani fi ducaa, kitaabkiisuu kaga soo saaray, akhrajahu Abaraaniyu fi ducaa, safxa 399, page-ka 399. Xadiidkan waxaa warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min ducaa'ih, nabigu sala allahu calayhi wasalam ducadiisii uu ducaysanay waxaa ka mid ahaan jiray buu yidhi inuu yidhaahdo: "Allahuma inii acuudu bika min jaari suu." Ilaahay waxaan kaa magangelayaa deris xun. Waxaa kaa magangelayaa buu yidhi sidoo kale wa min zawji suu, xaas xun ayaan kaa magangelayaa, tushayibunii qabla almashiibu, zawjadaas oo ciro iga keenaysa problemkeeda daraaddeedii, anigoonan duq noqonin duq iga dhigaysa. Yani xaaska xun ragga in badan problem bay ku abuurtaa, way welwelisaa in badan oo badan. Marka Nabig sal slam wuxuu leeyahay: "Allahuma inii acuudu bika min jaari suu." Waa deris xumadu waa wax xun, ma fiicna. Waxaa la mida deris xumo hadday kuugu darsoonto xaas xun kasii daran, oo welibana ciro kaa keenta adigoo dhalinyaro ah. Adigoo dhalinyaro ah waxay kaa keenaysa ciro. Tushayibunii qabla almashiibu, waa musiibo weeyaan, musiibo Ilaahay laga magan galo. Saddex, wa min waladin yakuuna calaya riba, wiil yani ubad aan kheyr lahayn. Ribadu waad garanaysaan, Ilaahay wuu ka digay. Maxaa ribe iyo walad ilmo xun maxaa meel la iskula dhigaya? Lianna Ilaahay wuxuu ka digay ribadu inuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muminiin." Shuruud ah iimaankiini iyo Alla rumayntiini waxay ku xiran tahay inaad ka dhowrsanaataan wax allaala wixii riba ah. Ma fiicna, maxaa yeelay qofkii ribo ku dhaca oo ku socda waxaa looga goodinaya: "Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih." Ilahay rasuulkiis baa dagaal aad ku cilaansateena lidinkugu waa la dagaalama meesha ku jirta. Xoolahana baraka ma yeeshaan meel ribo soo gashay. Marka weladka wanaagsanay aan wanaagsanayn waa noocaas. Saddex, iyo hanti, wa min maalin calaya cadaaba, hanti oo qofka ku noqonaysa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku cadaabo, adduunkana Ilahay ku cadaabo, aakhirana dee cadaab uu sugayo. Hantida aan xalaasha aan ahayn weeyaan. Ama qofka ma garanaysa intuu Ilaahay hanti uu siiyo, haddana muxuu ahay wadooyinkii Ilaahay ku bixi ku yiri aanu ka bixinin, aan ku bixinin. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa wa min khaliilin maakir. Ogaada, waa kan, waa saaxiib xun. Weliga Ilaahay ka magangaal saaxiib xun. Caynuhu taraani, ishiisiba anay ugu maqan tahay. Wa min khaliilin maakirin caynuhu taraani, saaxiib xun oo dhaqar badan oo ishiisi aniga moon cid kale aana arkin. Wa qalbuhu yarcaani, haddana qalbigiisaba cuqdad iyo balaayo ay igaga buuxdo oo aniga ii xasdaya. In ra'aa xasana, ninkaasi saaxiibka ah haddii wanaag uu igu arko, uu arko, dafanaha, wuu aasaya, kaana inaan wanaagba aanan samaynin oo kale ayuu sheegaya. Ninkan wanaag male buu leeyahay. Waidaa ra'aanii sayi'atan am waidaa ra'aa sayi'atan, haddii xumaan uu arkana, adaacaha, wuu faafinaya. Hebel xumaan buu ku dhacay, weligii saasuu ahaan jiray, waxaasuu akrinaya, wuu dhuraya. Marka hadalka nuxurkiisa waxaan ujeeda waxay tahay xadiidka walow oo sanadkiisii iyo muxuu ahaa uu ku jiro dacfi uu ku jiro oo rag aan hiqaad aan ahayn uu ku jiro la tilmaamo, laakiin min baabi fiqhi cibaadaadka waa loo adeegsanayaa. Waxaana muhiim ah qofka inuu Ilaahay ka magangalo, maadaama zamanka hadda lagu jiro qof kastoo aad tiraahdo saa tahay guur iyo wax noocaasa qof fiican isaga kaa dhigayo. Ilaahay ka magangala, istikhaaran in lala yimaado, qofka uu la yimaado. Wa min zawji suu tushayibunii qabla almashiibu, allahuma inii acuudu bika min zawji suu Tushayibunii qabla almashiibu. Ilaahayow, xaas xun baan kaa meen galay oo intaanan ciro baan i imaanin oo murugo daraaddeed i murjisa, problemo igu abuurta, kadib madax ciro iga soo saarta. Ilaahu adaa kaa meen galay baa leedhaha. Marka ducadaasi aan isku ognahay, dumarka xunxun Ilaahay ha laga meen galo. Haye, dumarkuna ragga xunxun Ilaahay ha ka meen galaano ayaguna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.